Hoggaanka ururka shaqaalaha ayaa maanta ay taariikhdu tahay 9-ka Maarch 2020-ka iskugu yimiday kulan ay kaga wada hadlayaan xaaladda dalka iyo muranka siyaasadeed ee u dhexeeya xukuumadda iyo asxaabta qaranka ee salka ku haya saddexda doorasho ee kala ah doorashada golaha guurtida, doorashada ururada siyaasadda iyo axsaabta, iyo doorashada madaxtooyada. Hoggaanka ururka shaqaaluhu waxay diiradda saareen muranka siyaasadeed iyo doorashooyinka soo socda, sidaa darteed waxay soo saareen baaqan. Lambar 1, ururka shaqaaluhu wuxuu ku baaqayaa xisbiyada qaranka iyo ururada siyaasadeed inay meel uga soo wada jeestaan qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, isla markaana iskugu yimaadaan wadatashi qaran si looga baxo muranka siyaasadeed. Lambar 2, ururka shaqaaluhu wuxuu bogaadinayaa ciidamada qaranka oo dhan. Sidoo kale wuxuu ka waaninayaa xisbiyada qaranka iyo siyaasiyiinta in aan la siyaasadeyn ciidamada qaranka, howlahooda iyo shaqooyinkooda midna. Lambar 3, ururka shaqaaluhu wuxuu ku baaqayaa xisbiyada qaranka inay ixtiraamaan guud ahaan dastuurka dalka iyo xeerarka ka farcamay dastuurka, gaar ahaan qodobka 9aad oo si cad u qeexaya nidaamka siyaasadeed ee dalka, jiritaanka xisbiyada qaranka iyo xuquuqda siyaasadeed iyo xorriyadda dhaqdhaqaaqa iyo is-abaabulka. Lambar 4, ururka shaqaaluhu wuxuu aaminsan yahay in aanu jirin muran sharci ama xeer khuseeya doorashooyinka u mudaysan in ay waddanka ka dhacaan sanadka 2022-ka. Sidoo kalena xisbiyada mucaaradka ah, xukuumadda iyo xisbigeeda iyo golayaasha xeerdejintuba ay isku waafaqsan yihiin dhaqangalka xeer lambar 14 2011-ka, isla markaana go'aankii maxkamadda dastuuriga ee ku taariikhisnaa January 16-keedii 2022-ka uu yahay go'aan soo afjaray murankii sharci ee golaha wakiilada ka soo bilaabmay. Lambar 5, ururka shaqaaluhu wuxuu aaminsan yahay in go'aankii maxkamadda sare ee ku taariikhaysnaa January 16-keedii 2022-ka, xeer lambar 14 2011-ka iyo xeer lambar 91 2020-ka loo raaci karo qabsoomidda doorashooyinka ururada iyo ansixinta axsaabta qaranka. Lambar 6, ururka shaqaaluhu wuxuu aaminsan yahay in nidaamka siyaasadeed ee dalku uu si cad u qeexayo qodobka 9aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, sidoo kalena doorashada ururada iyo xisbiyada ay tahay ta mudnaanta koowaad leh in la qabto sanadkan 2022-ka inta aan la gaadhin doorashada madaxtooyada ee ku mudaysan Noofembar 13-keeda 2022-ka. Lambar 7, ururka shaqaaluhu wuxuu shacabka Jamhuuriyadda Somaliland ugu baaqayaa inay ilaashadaan nabadgelyadooda, isla markaana aanay ku jahwareerin muranka siyaasiyiinta ku hirdamaya hogaaminta. Sidoo kalena waxaanu shacabka Jamhuuriyadda Somaliland ugu baaqaynaa inay taageeraan cid kasta oo ka shaqaynaysa nabadgelyadooda iyo horumarkooda. Lambar 8, ururka shaqaaluhu wuxuu ku baaqayaa in lasii labilaabo gurmadka abaaraha. Wuxuu si gaara baaq ugu dirayaa ganacsatada Jamhuuriyadda Somaliland inay u gurmadaan dadka abaaruhu haystaan iyo in guud ahaan shacabka Jamhuuriyadda Somaliland isku naxariisto inta lagu jiro wakhtiga adag ee abaaraha iyo sixir bararka. War-saxaafadeedkan oo nuqul ka midi uu soo gaadhay xarunta warqabadka Ariel TV ayaa waxaa ku seexnaa guddoomiyaha ururka shaqaalaha Ibraahim Aadan Awqoobey Ibraahim Dheere. Cabdiqaadir Maxamed Xasan, Ariel TV, Hargeysa.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.